Munaasabad lagu soo dhaweynayay dib ula soo wareegidda hawada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Ceynlaawe ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, xubnaha labada gole ee dowladda, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada. Waxaana loogu dabaaldegayay dib ula soo wareegidda maamulka hawada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleystay 27 sano kadib in laga maamulo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaantay doorkeeda dib u soo celinta hawada Soomaaliya, iyadoo ugu baaqday sidoo kale inay soo celiyaan diyaaraddii Somali Airline.
Guusha aan gaarnay iyo hawada aan xuraysannay waa dareemi karnaa inay noogu fadhido qiime aan la goyn karin, in dhibaato badan loo soo maray, hurdo badan looga soo jeeday, haliyeeyo ay u soo guntadeen inay ka dhameeyaan. Waxaa naga dhiman oo aan dareemaynaa kol haddii hawadeenna aan xuraysanay in hawadeenna dayuuraddii iska lahayd ee Somali Airline ay dib ugu soo noqoto hawada oo ay ku duusho.
Xildhibaan Farxiye Muumin iyo Senatar Ilyaas Sheekh ayaa dhankooda dowladda ku ammaanay hawsha wanaagsan ay ka qabteen dib ula soo wareegidda maamulka hawada Soomaaliya.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka oo fuliyey qorshe howleedkii uu noo keenay sanad iyo bar ka hor. Annaga baarlamaanka ahaan waxaan leenahay oversight inaan fiirino waxyaabihii noola keenay inay fuliso xukuumadda iyo in kale. Waa midii koowaad oo achievement ay ku samaysay xukuumadda oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Uguna hambaliyeeyaan qabtay dhammaystirka hawada Soomaaliya oo ah maanta kulanka aan halkan u joogno. Runtii waa waxaan ku faani karno xukuumadda federaalka guud ahaan qaybaheeda kala duwan ay ku faani karto. Wasiirka shaqada wanaagsaneed intii uu xilka hayay oo uu qabtayna runtii waxaan leeyahay shaqo fiican aad qabatay.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya. Waxaa wasiirka u tacsiyadeeyey saddex xubnood oo geeriyooday intii lagu guda jiray dib u soo celinta hawada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay hadda ku howlan yihiin sidii loo soo celin lahaa lacagihii lagu qaatay hawada Soomaaliya.
Ilaah ka sokow, waxaan runtii rabaa in mahadcelin shakhsi ah aan u gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee arrintaasi nagu taageertay. Labo, madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi xil weyn isagana iska saaray. Shaqaalaha hay-adda iyo wasaaradda iyo aniga unbaa inta uu ra-iisul wasaarahuna garab istaagay si hawada Soomaaliya loogu soo celiyo dalka gudihiisa. Arrintaasi waxay u ahayd arrin shakhsi ah, personal. Safarada aan gelayna iyo heshiisyadaan soo saxiixayna dhammaan lafdhabar ayuu ka ahaa, isaga oo madaxweynaha uu ka dambeeyo dhammaan. Marka runtii waan u mahadcelinaynaa marka koowaad. Midda labaad, waxaan rabaa, aniga hadalkaygu waa mahadcelin oo keliya dadkii ummaddii Soomaaliyeed khibrada u lahayd soo wareeji maamulka hawada oo sida joogtada ah habeen iyo maalin inoola shaqeynaya. Waxaan u tacsiyadeynayaa afartii qof ee ku dhimatay ayagoo ku dadaalaysa soo celinta hawada Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay tahay arrintani horumar bilow ah in hawada Soomaaliya laga maamulo magaalada Muqdisho.
Marka labaad, waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, inkastoo ay tahay in loo dabaaldego horumar walba oon gaarno, waxaan aaminsanahay anigu waxaanay inaanay dhammayn in wixii loo dabaaldegi lahaa, laakiin ay tahay tallaabo bilow ah oo ku aadan dariiqa saxda oon u soconno. In magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya laga maamulo hawada Soomaaliyeed iyadoo dhammaystiran oo aan kala qaybsanayn, oo ay maamulaan dad Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u soo jeeda, waxaan leeyahay waa horumar bilow ah, laakiin inaan isdhiganna ma aha.
Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo xubnaha kale ee wasaaraddaasi. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.